اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. فروض التيمم خمسة. الأول نقل التراب، الثاني النية، الثالث مسح الوجه، الرابع مسح اليدين إلى المرفقين، الخامس الترتيب بين المسحتين. Waa dersigii diini ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Waxaanu soo qaadanay biyo la-aan haddii ay dhacdo ama adii ilaa iyo saddex sabab ayaanu soo sheegnay keeni karaan qofka inuu ku gambeysanayo ama inuu booreysanayo, uuna ku booreysanayo caro. Marka waxaanu soo barinay asbaabta keeni karta qofka inuu markaas booreysto. Waayahay, shuruudu tayamumi 10. Haddii waxyaalaha markaas keeni karaa in la booreysto, caro lagu weys qaato ama caro lagu quweysto, waxyaalaha keeni kara haddii aan soo barinay, oo musanifka wuxuu rabaa inuuna baro shuruudada uu leeyahay in markaasa la booreysto. Shuruudu tayamum. Haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waaye. Shuruudu tayamumi, booreysiga shardiyaalihiisa, 10, 10. 10-kaa shardi markii la helo boo ninkaan cari ama qafka caro oo ku weyse qaadan kara ama caro oo ku quweysi kara. Qaabka lagu quweystay, qaabka lagu weys qaatan sheekh asaa noo sheegi doon. Kow, shardiga koowaad waxa waaye an yakuuna, inuu ahaado tayamumka bituraabin, caro. Horta wax lagu booreysanayo ama lagu gegembeysanayo wuu inuu ahaadaa caro. Kow. Wa an yakuuna turaab, turaabkin wuu inuu ahaadaa daahiran, mid daahira oo nadiif ah, caro oo daahira inay ahaato, mutanajis inaysan ahaynin. Wa an laa yakuuna, carada inaysan ahaanin baa la shardinaa, mustacmalan, mid lagu dhaqmay. Caro oo mustacmal ee lagu dhaqmay inaysan ahayn, caro oo nadiif ah aan weli lagu dhaqmin inay ahaato carada lagu booreysana. Saddex. Number 4, wa an laa yukhaalida, inuusan dheehin, hu turaabku daqiiqun, budo, iyo wanaxwuhu, budo wax la mid ah, kala jinsi nuuriyad oo kaleeti. Carada lagu booreysanayo waa inaysan ahaanin caro soor ama budo ama xaniin ku dhex jirto inaysan ahayn, ama caro wax la mid ah sidii nuuriyad iyo shamiindi iyo waxaasa inaysan ku dhex jirin. Caro oo iska caadi oon waxba ku dhex jirin baa la rabo. Shan, wa an yaqsuda, shaksiga waa inuu u khasdaa hu turaabku. Lama rabo adigoo meel banaan joogtay, dabeel baa wejiga caro kugu shub, caradii le saas wejiga u marsanaa, marka lagaama yeela. Caro oo adiga aad soo qaaditaa la rabaa meesha ageed ee caro dabeesha ay kuu soo shubtaa marsanaa maa micne. Carada qofka asiga inuu soo khasdo oo soo qaato, yani asiga inuu maagaa la rabaa maahane, dabeel ina markaas wejiga ama gacmaha caro kugu shubto saasa oo marsanaa ma anfaca. Shan, lix, wa an yamsaxa, uu inuu masaxa qofka mutayamimka wajhahu, wejigiisa, iyo wayadeehi, labadiisi gacmo. Markii lagu dhawoy caraa lagu weys qaadana, micnaheeda ma aha madax car ku shubo iyo saas ma ahabayo. Carada wejigaasa iyo lamadaas gacmoodaa lagu masaxaa oo keliya. Weliba waxaa lagu masaxaa bidarbateyni, laba garaacitaan. Caro nadiif baa meesha soo dhigine, hal mar baad gacantaa dhulka ku garaaci, wejigaa saas u marsani. Mar labaa saasa u garaaci, gacantaa midig, gacantaa bidaxa saas u marsane, wees waa qabtaa, waa tukane. Ee ma aha sidii weesqaadkii oo kaleeti oo yani gacmihii saas loo dhaqaayo, madaxa biyi lagu shubaayey, madaxa car lagu shubaa, micnaheeda saas maama. Tayamumku lagu sheego weesqaadka bedel uu ku yaale maayne, wadadii weesqaadka lama soo maray. Laba mar baad gacantaada bisu dhulkaas jug ku siine. Koow, hal mar aad dhulka jug ku siine, waa kaas wejigaa marne. Mar labaad dhulka jug markaa kusiisid gacantaa iyo gacantaan, wabillahi tawfiiq. Wa saasaad weys ku qabtaa. Ee ma aha lugaha baa car la marsanaa iyo waa saas dhamaamasi.
Tayamumka qaabkiisa intaan le bis. Wa an yuziila, inuu zuuliyo ayaa la shardinaa qofka, annajaasata, najaasada inuu zuuliyo, awalan, markood. Haddii jirkiis najaasi wax lamida ay leedahay, haddii uu biyihii wax lamida u helaayo, ama najaasadaasa wax uu ku zuuliyo hadduu u helaayo, najaasadaas inuu iska suuliyo. Hadduusan heleynin, markaas sidiisoo iskii tukanaa, laakiin salaadaas waa la soo celina. Wax loo ordooya waxay tahay marka lacal hadduu sidaas ku dhinto kaban asigoo najaasa korkiisa hadduu ku dhinto, looma ciqaaba, sababtoo ah wakti waa ixtiraam. Meeshaan tusaale ahaan dharkaas baa markaasa najaasa kaa gaarto, waa mutanajis, biyo lagu dhaqin mahaysatid, markaasa waa iska gembeysane, waana iska tukane. Haddii aad sidaas ku dhimitid, cid wax ku haysid male, waktiga waa ixtiraamtay, balse salaadaas waa soo celinaya. Hadhow markaad biyo heshid, najaasadaas waa iska dhaqee. Ilan shuruudu salaad waxaa kamid ah qofka inuu daahar aado. Sidaa daraaddeeda marka waktiga bisaad ixtiraamay maahane, salaadaas hadhow waa lasoo celi rabaa, ogow. Laakiin sidaas haddaad ku dhimitid, cid ku haysid malo, waktiga waa kaasoo ixtiraamta. Waayahay, waxaa shardi ah wa an yajtahida, shaksiga inuu ku dadaalo, fi lqiblati, qiblada inuu ku dadaalo, qablahu, qabla tayamum, gegambeeska ka hore. Mani qof waxaa waaya meel duur joog, waxaaba ka wareerto bajahdaab ka khasanto, meeshii qiblada ay ka jirto kujaa wareero, qiblada halkaa miyaan, halkaa miyaan, halkaa miyaan, qiblada kujaa wareer, wuxuuna joogaa meel duura, asagoo qibladii aan arkin oo isdhihin go-aan wo inuu gaaro qiblada halkaana kaa jirtaa, go-aan noocaas markuu gaaro markaasoo gagambeysana. Asagoo qibladii taladeeda haynin ma gagambeesi karo. Ko horta qiblada inuu meel saaro, inkastoo khilaaf uu ka jira arrintan. Shardigii kale wuxuu noqonaa sagaalaad, wa an yakuna tayamum, booreesiga inuu ahaado bacda dukuuli lwaqt. Qofka wuxuu gagambeesi karaa waktiga markuu galle, sidii weysaqaadka biyaha oo kalma. Biyaha tusaale ahaan salaada subaxda beri ah weysadeeda hadda waad weys qaadan kartaa, ma caawa haddaadan hurdeen, caawa haddaadan hurdu roobin oo salaatu leil inaa usoo jeeda arabtid, waad samayn kartaa Soomaali beri salaadeed hadda waa weys qaadan kartaa, taas dhibaata ma. Laakiin tayamumka saas ma galasi, wakti markoo gal la gambeysan karaa si ee ma aha ilan waxaa waaye daruur, waa dhibaataa keenta. Waktigoo la gelin dhibaatada maba imaano, mo dhibaatada waxay imaanaya waktiga markii la gaaro. Ilan waktigii haddii la gaaro adiga weli yaab wax ku haysto, cid wax ku haysto ma. Laakiin waktigii markii la gaaro markaas leeb adiga dhibaatadii aada la kulanto, markaas iyadoo waktigii uusan gelin mala booreysan karo, sidii weysaqaadka biyaha oo kale ma. Weysaqaadka biyaha xilli arabtidaas ka weys qaadan kartaa, laakiin kan waqtoo ku xiriya. Shardiga 10aad waa an yatayamama, shaksiga inuu u booreyso, likulli fard, salaad kastoo waajib ah oo u gembeysana. Hadda weyseqaadka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa weysadii duhurka aad weys qaadatay ilaa cishaa inaa ku tukito, waa laga yaaba weysadii subaxdii aad soo weys qaadatay ilaa markaas yani cishaa aad ku gaartid. Weyseqaadka oo caadi biyaha aad u weys qaadatid, taasa waad dhooran kartaa, dhib male. Waa laga yaabaa dadkan maqribkii weysadii ay ku tugteen cishaa inay ku tugteen, taas dhibaata male. Laakiin tayamum miyaahe? Tayamum kasta ama salaad kastoo faral aho inaad ugembayso waa weys waad ku dhooran kartaa, laakiin weysadiisa hal faral haddaa ku tukatid suno loo awooda bis, wax kale ma awood. Hal faral haddaa ku tukatid, suno intaa rabtid isku tukada haddaa rabtid, suno lagu maas weysin waa qabtaa ad, laakiin faral kale ma u baahat, mar labaada gambaysani. Halka maroo booreesiga hal faral bisoo awooda, laakiin suno intaa rabtid waa tukan kartaa. Intaa misla fahan in suno intaa rabtid waa tukune, laakiin faral ahaan hal faral loo awoodaas. Faral kale haddii tusaale ahaan maqribkaan baad booreysatay, biila-aan kuu dhacdo, maqribkii baad tukatay ilaa cishaa, weysadii waa dhoorisay. Adoo weysadii dhoorisay ya haddana awood mau leeyahay cish inaad ku tukatid. Suno caadi waa dhib male, laakiin cisha markii la gaara haddana mar labaad waa inaad booreysatid. Ilan halka booreysi hal faral bisa lagu tukan karaa oo keliya. Intaa waa isla fahna. Marka aan ku laaban marka dalaa-isha. Shuruudu tayamumi, booreysiga shardiyaalihiisa, 10, 10 wa. An yakuun, tayamumka wuu inuu ahaadaa kow bituraabin, caro. Horta wax lagu booreysanaayo wuu inuu ahaado caro. Lamber 8 fiir, Ilaahay baaba cadeey, wuxuu leeyahay: fatayamamuu, booreysa, saciidan, caro oo dayiban, wanaagsan.
Caro inay ahaataa la marka nuuriyad iyo shamiindi iyo waxaas ma soo qaadi karti, budo iyo wax lamid eh ma soo qaadi karti. Waxaa la rabaa caro. Aayaddaaba caddeesu fatayamamuu saciidan dayiba. Ko wa an yakuuna turaabu, turaabkin inuu ahaadaa daahiran, mid daahir ah, aan markaasa mutanajis eh. Taasna waxaa caddeynaysa rasuulka qoolkiisa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: jucilat, waxaa la ii yeelay, lii aniga, alardu dhulku masjidan, dhulkoo idil masjid baa la ii dhig. Ummadihii hore ummad waxaa ka mid ahaayeen, waxaa jiri jireen ummad salaada dii ay rabaan masjid maayan meel kaleo salaada u wasaxeys ma jir jir. Ilaa oo qofka meel kastoo joogo salaad ma kutuki karo. Salaad waqtigeeda hadii la gaaro masjid bis ay u waasixeen, meel kale salaad u wasaxeys ma jir jir. Laakiin nabiga waxaa awood loo siiyey ummadiis meel alaal meeshay joogaan inay kutuki karaan, meel walba dhulkoo idilba masjid inuu yahay. Laakiin ummadii hor masjid lay salaad u waasixeys, meel kale ma waasixeys. Markaas fiiris ummadaha qaar. Marka nabigu wuxuu yidhi: juciltu, waxaa lee yeelay, lii aniga, alardu dhulka ayaa masjidan masjid laiga dhigay, wa turbatuhaa, dhulka caradiisina ee dhahuuran baa laiga dhigay, nadiif. Caradan haddii oo markaasa najaasi wax lamida ay gaarto war haddii kale waa daahir. Wa turbatuhaa, dhulkan caradiisina dhahuuran baa laiga dhigay, mid daahira. Idaa lam najid, haddaanan helaynin, almaaa biyo, caradan waan ku daahir qaadanaynaa oo dhahuuran midaan ku daahir qaadanayn baa nalka dhigay. Goorma? Idaa lam najid, haddaanan helaynin, almaaa biyo. Biyo la'aan haddii noogu dhacdo caradaasaa iskii weys qaadanayna buu yidhi nabiga. Xadiiskani Imaamu Muslim baa weri. Marka carada waxaa la rabaa inay ahaato caro daahira, maadaama nabigu u dhahoy wa turbatuhaa dhahuura. Wa an laa yakuuna mustacmala, wa an laa yakuuna turaabka wuu inuusan, yani turaabka wuu inuusan ahaanin mustacmalan mid la isticmaalay, turaabka inuusan ahaanin mid lagu dhaqmay. Caradan caadiga oo banaankaa taalo lagu dhaqmi ma aha. Waxaa la rabaa car nadiifa aan weli lagu dhaqmin ayaa lagu gembeysana. Number 9 fi liqawlihi tacaala, alle qowlkiisa uu dhahayo fatayamamuu saciidan dayiban. Micnaheedu waxaa laga wadaa caro oo dayib ah, waxaa laga wadaa caro aan la taabanin, aan lagu dhaqmin. Carada mustacmalkaa laysa dayiban, caro nadiif ma ah ku dhow mujeeda sheekh. Walmustacmalu, mustacmalku, laysa dayiba, caro mustacmala lagu dhaqmay caro dayib ee mala dhaho. Sidaa daraaddeed carada waa nadiif inay ahaato, caro aan lagu dhaqmin waa inay ahaato. Wa an laa yukhaalida, inuusan dheehin, hu turaabku daqiiqun budo ama xaniin ama soor saad u taqaanid, iyo wanaxwuhu, budo wax la mid ah, sidii kale jinsi nuuriyad oo kaleed. Caradan waxaa la rabaa wax kale inuusan ku dhex jirin, olol iyo xaniin iyo budo iyo nuuriyad iyo shamiito inaysan ku dhex jirin. Caro caadi aa la rabaa, caro oo waxba aan ku dhex jirin baa la rabaa waxaad ku gembaysanaysa. Maxaa yeelay lamber 1, liannahu carada hadiibu yani soor ama budo ama xaniin ama nuuriyad iyo shamiinta dii ay ku dhex jirto, laa yusamaa, laguma magacaabo xiinaidin xaaladaasa turaaban, caro maba lagu magacaabo. Shamiinta iyo caro iyo wax isku darso meeshaan shamiintadaasa la iska leeyahay ma magaca carada bixiyo waa ka bixiyo. Nuuriyad iyo caro meeshaas taala hadii la arko waxaa laleeyahay nuuriyadaas magaca carada meesha waa ka baxda. Marka meeshaan waxaa la yidhi caro lagu gembeys, marka caro mab lagu magacaabo haddii nuuriyadii wax lamid ay soo gasho. Waxaa kaa daran uma linucuumatihi, daqiiqa jilcinaantiisa ama budada jilcinaanteed. Yamnacu, wuxuu reebaa nucuumkaasa, wusuula turaabi, carada gaaristeeda, ilaa aclaa'i tayamum, gegemeeska xibniis. Xitaa wuxuu ku dhahay haddii aan dhahan xataa caro oo budu ku dhex jirto waa lagu booreysana. Haddaan dhahan xataa budada waa taqaaniin oo meel waa yani budada meesha lagu taabto ay qabsanayma oo caddaan waa soomayn. Budada haddii meesha ay ku dhegto caradii, marka budada meesha yani budada meesha ka celinayso ma jirkii ma gaarayso, ma budadaa ka celinayso. Sidaa daraaddeeda marka waxaaba la mid taha adigoo oo jirkaada aadan caro gaarsinaa la mid tahay. Marka lama ogola caro oo wax ku dhex jiro, caro nadiif ayaa la rabaa lagu booreysan karo. Waxaa shardiga wa an yaqsuda, shaksiga inuu maago, wa an yaqsuda, inuu maago shaksiga, hu turaabka inuu maago. Turaab asiga uu maagi inay ahaato, turaab dabeel ay kuusoo shubto, caro oo dabeel ay kuusoo shubto inaad marmarsatid ma ka soco kartid.
Turaab adiga aada maagtaa la rabaa, adiga aada dhulka soo qaadatay micni ma aha turaab daweel, meel daweelaa joogto, yani daweelaa car kuu soo shubto, sidii laba gabees ugu dhigina haddaa dhahdi kawar wejiga asaas marin lamada gacmo aa marsatid, taa iyadaa ma anfacay. Wa an yaqsuda shaksigu inuu maagaa hu turaabka, inuu asiga maagaa turaab asig uu soo qaad ama caro asig uu soo qaad waa inay aad. Maxaa yeelay qowlka Ilaahay baa u daliila. Ilaahay wuxuu leeyahay fatayamamu maaga. Meesha hadda la yidhi fatayamamu boorees waa, laakiin waxaa laga wadaa maaga ama ukasda saciidan caro oo dayiban, caro oo nadiifa ukasda inaad gegemaysa ama maaga. Ee iqsidu turaaba caro maaga ila alwajhi iyo walyadeen, labada gacmood iyo laba yani wejiga markaad rabtiin inaad booreysataan, caro aad dhulka ka soo qaadateen ku booreys. Mid wa waxaa shardi ah wa an yamsaxa mutayamimka inuu masaxo ama shaksiga inuu masaxo wajhahu wejigiisa yo wayadeehi labadiisii gacmood inuu masaxo bidarbatayni laba tumitaan ama laba garaacidna inuu ku masaxo. Laba mar inuu dhulka saas u garaac. Marka koowaad wejiga u marsanaa, gacanta kale gacantaanu marsan karaa. Marka labaad saas markuu dhahayna gacantaasaa la marinaa, saasaa weys ku qabtaaba adig. Waayahay, marka waxaa shardi ah qofka inuu masaxo wejigiisii lamadiisii gacmood laba garaacitaan inuu ku masaxo. Wejigii labada gacmood in la masaxay waxaa caddeynaya qoolka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaashiina iyo wa aydiikum lamadiini gacmood ama aan ka haleen hadda jamac ay ku socotaa aayadda. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaashiina masaxa wa aydiikum gacmihiina masaxa. Ina Allaha Ilaahe kaana alle wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, ghafuuran mid dembiga dhaafa ayuu ahaadiye. Haddii biila-aan iyo wax la mid a idinku dhacdo, cara hala raadsado, wejigaasi gacmahaas bis hala masa. Maxaa dhegaa car loo gelo waaye? Maxaa madaxa car loo shugu waaye? Lugahaas maxaa car loo mar waaye? Dhaha dhiin. Ilaahay cafin badan, taas ha gelin adi. Marka wixii lagu amra qaad. Marka famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Fayajibu waxaa waajibaya masxuuma yani wejiga iyo gacmaha in la masaxo bidarbateyni laba garaacitaan fi tayamum xagga booreysiga. Maxaa yeelay liana alisticaaba koobidda almasxa masax waayo calayhima koowidda ama in la koobo wejiga iyo gacmaha oo la koobo. Waxaa waaye waxaa lagu koobay in la masaxo wejiga, in la masaxo gacmaha in la masaxo gaaliban si in badan laa yata. Hadda waxaa la yidhi mataqaana wejigiin masaxa, gacmihiinin masax. Marka sidii qaalib laa yata'ataa arrintaasa ma suurtagelayso biduunihima waxaan laba garaacitaan ka ahaynin mas yani waxaan ka ahayn maka suurtagel. Haddii la yidhi madaxa yani gacmaha hala masaxo, wejigiina hala masaxo, haddii la yidhi gacmihiin laba gacmood ay yihiin, wejigiina asigin keligiis goona uu taagan yahay, ma suurta gashaa marka hal mar inaad dhulkaas ku dhufatid wejigii iyo gacmaha ma mari kartaa? Waa may suurtagala ma aha ilaa iyo laba mar inaad gacantaas dhulka ku dhufatid. Ma sidaasaa marka loo leeyahay laba mar qofka gacanta inuu dhulka ku dhufto. Wakamaa sidii laa yajibu aysan u waajibaynubo gasluhuma aan ka haleen. Wakamaa sidii yajibu oo u waajibaayubo gasluhuma yadeenka iyo wejiga dhaqitaankooda siduu u waajibaayey, kadalika sidaas oo kale fi lwuduu'i weysaqaad. Weysaqaad gacmaha iyo wejiga hal mar mar laisla dhaq jir waa may koo wejigaasa dhaqiis ka baxd, gacmahana saa loo dhaqay mo way kala socday mo. Tayamumkii saas oo kale, saas markaa dhahdeed wejiga, saas markaa dhahdeed gacanta iyo gacanta, labadaas marba sidii weysaqaadkuba oo laba xibnood ay kala ahaayeen baa haddana laba xibnood loogu dhiga. Sababta aayaddan wujuuhikum eydiikum dhowso isla hal maaha, laakiin in islama soxo bisa lagu barooyo keliya waaya. Waliana tayamuma booreesigina bedelun wuxuu bedel ka yahay min alwuduu'i weysaqaad buu bedel ka yahay. Wuduu waaw haddii la godo waa weysaqaad, waawa haddii la kordhigo waduu la yidhaahdin waxay noqoni biyaha weysaqaad. Wadu waawaas haddaad kordhigtid biyaha lagu weys qaadanayo, haddaad godidna waaba weysaqaad. Min alwuduu'i weysaqaadka ayuu bedel ka yahay xaala daruurati dhibaatada markii ay jirto. Waaya, waxaa shardi ee wa an yuziila shaksiga inuu zuuliyo, wa an yuziila shaksiga inuu zuuliyo ayaa shardi ah qofka mutayamimka marka hore annajaasata najaasada inuu iska suuliyo awalan marka hore.
Lambar 5, an Allaha tacaala, Ilaahay, qaala, Alle wuxuu leeyahay, in Allaha, Ilaahay, yuxibu, Alle wuu jecel yahay, attawaabiina, kuwuu toobad keenid badan, wayuxibu, Alle wuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwuu isnadiifinta badan. Wadalika, laakiin arrinkan waxaa waaye in amkana, haddii ay u suurta gasho, oo tusaale ahaan bian wajada inuu helay oo kale waay, ama bian wajada inuu helo maa-an biyo, oo waqadara uu awoodo qofka calaa isaalatiha, najaasada zuulinteed. Qofka markii la dhaho kow najaasada inuu isku zuuliyo waa haddii ay suurta gash leedo. Biib ma lahayba oo najaasa lagu dhaqaa, see la yeelaa? Marka sidooda lagu tukanaa dhoor, salaadaas waa la soo celina. Waktigaas inaa ixtiraamteedaa la rabaa, oo lacal haddaa sidaas ku dhimid hadhow laguma qabsanaa, maadaama waktiga aad sharaftay. Haddii hadhow aad biyo heshin, ogow najaasadii baa iska dhaqay, salaadaas waa soo celinaysaa ya. Laakiin keliya hadda waxaa lagaa rabaa waktigaas inaad sharaftid bis, oo beebe uusan kugu dhaafin. Marka haddii uu awoodo qofka u suurta gasho inuu markaas najaasada uu zuuliyo, inuu zuuliyo. Wahuwa arrinkaana almuctamadu ay la cuskada, muctamadku waa sidaas fi lmadhab, waa madhab Shaafici, Imaamu Shaafici madhabtiisa sidaan. Maxaa yeelay liana tayamuma, gegembees, yarfacu, wuxuu koryeelaa, alxadasa, xadas, xadaskaasoo almacnawiy. Gegembeeska xadas oo macno ahaan ayuu sii koryeela. La najaasata alcayniyata, najaasa loo jeedo gengambeeska wax yani wax ma ka qaadi karo. Meeshaan loo jeedo najaasa lo gengambeeska, najaasadaas ma baabi'i karo. Keliya xadas iska macne oo kaa kor yeela, salaadaasa lagu furmaane, najaas loo jeedo asiga ma baabi'in karo. Sidaa daraaddeed haddii ay kuu suurta gashi le waa marka najaasada isku zuul markii lagu dhaho, haddii ay kuu suurta gashi najaasadaas laftigeeda waad ku tukanay, laakiin salaadaas hadhow waad soo celinay, ogow. Waayahay. Wa an yajtahida, shaksiga inuu ku dadaalo yaa la shardinaa, fi lqiblati, qiblada, qablahu, qabla tayamum, intuusan gegembaysanin ka horo qiblada inuu ku dadaalo. Maxaa yeelay liana, waayahay, liana Allaha tacaala ankaa haleen meesha uu ku dhahayo qofka inuu qiblada ku dadaalo intuusan weli gegembaysanin, lianna tayamuma, gegembayska, dhahaaratun, yani dhahaaro wa, dhahaaradaasoo daruuriyatun, dhibaato loo nisbo, waa dahaaro oo dhibaato keento. Fa hiya, dhahaarada tayamumkine, daciifatun, waa dahaaro iska daciifa. Marka falaa tasixu, ma asaxayso, qabla taxaquqi shuruudi sixati salaad, salaada asaxitaankeed shuruudadeedoo la xaqiijinay iyada ma asaxayso. Waa waxa laga hadlayo waxaa waaye nin jah wareersan oo qiblada meeshay ka jirto ku jah wareer. Adigoo caadiya qiblada meeshay kaa jirto og, tartiibkaad meesha ujeedada ugagameysan kartaa, waa kaasun salaad tukune. Laakiin tusaale ahaan qiblada kaa wareersan, waa jah wareersanta, meel duuraa joogtaa, qibladii meesha kaa jirta ma garanaysa. Ko horta qibladaa raadinay, markaas isdhahdid qiblada halkaasay kaa jirtaa, markaas adiga caro markaas aad kugambeysana ama aad booreysana. Maxaa yeelay tayamumka yani duhuuradiis waa duhuuro oo daciif ah. Marka kow qofka wuu inuu aqoon u lahaada horta ama shuruudada salaad inuu buuxiyo. Wa huwa shuruudada lagu sheego waxaa waa macrifatu lqiblat, ilan qiblada in loo jiheysto shuruudada kamid aheed mataqaana. Waxa laga hadlooyin waxaa waaye qofkan oo jahwareer ku dhacaa laga hadlooya. Wa hada shard welba sheekhu wuxuu ku yidhi shardigan daciifun, iska daciif waa fi lmadhab Imaamu Shaafici madhabtiisa markaad fiiris shardigan daciif, in badan shardigan maba la qaato, qibladaa la raadanayo laftigiisa iyadoo saasad sheekh uuna yiri xataa shardigan waa iska daciif madaahibta, yani madhabta Shaaficida markaad fiiris. Waraajicu, sidii raajaxa waxaa waa ana low qofka inuu iska leeyahay ama inay usugnaatay alijtihaadu inuu ku dadaalo bacdahu, bacda tayamum, markaad booreysatid ka bacdi qiblada waad raadi kartaa, sidii raajax madhabta Imaamu Shaafici saaso. Marka sidii hadda meesha noo qoro xoogaa waa arrin markaas iska daciifa. Waayahay, waxaa shardi ah wa an yakuuna tayamumu, tayamumka inuu ahaado ama booreysiga inuu ahaado bacda dukuuli lwaqt, waktiga markuu galo bisa la booreysan. Maxaa yeelay liqawlihi tacaala baa u daliila. Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa qumtum ila asalaat, salaada haddaad u istaagtaan. Aayadda way sii socotiyo, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan, ilaa Ilaahay oo ka gaarsiiy. Idaa qumtum ila asalaat faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbi. Sidii oo sidaas aayad ugu soo socday ilaa Ilaahay Oo ka yidhaahdo falam tajiduu maaan, salaadii waktigeeda waa la gaaray, biina ma haasitiin, fatayamamuu booreesta saciidan caro ku booreesta oo dayiban ee wanaagsan. Marka goormaa oo la booreysana? Xilligii salaad waktigeeda la joogo mujeedo, idaa qumtum ila salaad markii lagu dhahayo goormaa waa marka salaada waktigeeda la gelima lagu qumaada loo istaagada waa may. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka salaada markii la gallaba adiga inaa booreysa karti, maadaama sheygu uu yahay wax daruuri ah. Salaad intii la gelin daruuradii mab lahaayo, salaada markii la galo markaas leed booreysane. Aayadda siday caddeys, idaa qumtum ila salaad, marka salaada xilligeeda la joogo aad bii waasiin, markaasaa fatayamamu Ilaahay uu yidhi saciidan dayiba. Maxaa yeelay waliana taqdiima alwuduu, weysada in la hormariyo, caleyhi waktiga in laga hormariyo, haabitun way sugnaatay bificli rasuul sala allahu calayhi wasalam. Weyse qaad biyo markaad ku weyse qaadanaysid waktigoo gelin waad weyse qaadan kartaa, sababtoo ah nabigii ka sugnaataas. Laakiin watayamum boorees baaqin baaqi waa calaa xaali. Booreeska asiga waktiga markuu gala bisaa la booreysi karaa, waktigoo la gaari ma la booreysi karo, ila nabiga kama sugnaan arrintaa ayada. Lianna daruuratuhu booreesiga daruuradiisa, yani lianna dahaaratuhu booreesiga dahaaradiisa daruuriyatun, dahaaro oo daruuri loo nisbeeyo. Walaa daruurata daruurina maba jirtobo qablahu qabla alwaqt, waqtiga intuusan gel adig daruur maba ku haysidmo. Tusaalahan salaad subaxaad ma gaari, haddaa dhahdi kaban salaad subax hataa un booreysana, salaad subax hadhow Ilaahay biyo inuu kusii doono adii ma ogtid, ilaan had biyo la-aan hadaa booreysano ama inaad dhiminayso xataaba ma ogtido. Baalkan asiga daruur leeb loo baneeyo, daruuradu waxaa leelaha waktigii markii la gaari markaas leeb daruur ku qabnay. Haddii la gaari salaad subax maad ku waajibtaadi waa may, ilaan maba gaari mo inaa gaarisad maa og waa may. Tusaale ahaan marka biyo la-aanad booreysanoosa salaada subax biyo inaa helaysa in kalena maa og waa may. Marka maxaad ku daarorta adi mab lagu gaari, waktigaa la gaari, waktiga markii la gaari markaas leeba jiraa sheekada. Waayahay, waxaa kalaa shardiga wa an yatayamama qofka inuu booreysto likulli fardin, salaad kastoo waajib ah waa u booreysana, laakiin suno halka boorees intaasoo suno intaa rabto waa ku tukan karta, laakiin ma awoodo hal boorees lama farad ma lagu tukan karo. Farad kasta waa inuu booreystid. Marka waxaan u daliile liqowl ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar hadalkiisa u daliila, Allaha kalaal noqday asagii aabihii Cumar. Yatayamamu Cabdullaahi yani yatayamam waa gegembaysanaya Cabdullaahi likulli salaatin, salaad kastaba, wain lam yuxdis asigoona xadasin xitaa, micnihii asigoona weysadii ka jabin baa salaad kasta hadina u gegembaysanaya. Salaada markuu booreyso asagoo weysadiis u dhowrneed, salaad kale haddii la gaara waa gegembaysana asigoona weysadii ka jabin. Meesha maxaa laga fahmaa marka? Halka tayamum hal farad bisoo awooda, laakiin suno intaa rabtid inaa kutuka kortid ma waayahay. Qofka yuusan ba xadasni waa kaasoo tayamumka hal faral haddii lagu tugto faralka kale waa kaasoo haddana in loo booreysto, sidii markaasa xadiiska kan baad ku ogaanaysa. Xadiiska Imaam Lbayhaqi ayaa weri sanadkiisin saxiixu. Hadda Sayid Cumar, yani Cabdullaahi bin Cumar baa sidaas sameey baa lagu dhahay. Hadal noocaan oo kale markaad aragtid, hadallada saxaabiga noocaan oo kale markuu yahay, wuxuu la mid yahay sidii xadiis oo kale oo la mid yahay. Wa qowlu saxaabiyi, qaf saxaabi qowlkiisa oo fii mithla haada kan oo kale. Mar hadda liqowli Ibni Cumar baa lagu yidhi, haddana yatayamamu likulli salaatin, Ibnu Cumar salaad kas waa uu gameys jira aa lagu yiri. Hadal noocaan oo kale haddaad aragtid oo saxaabada ay dhaheen, lahu qowlkaas wuxuu leeyahay xukmu lxadiis, xadiis xukunkiisoo leeyahay. Waxay la mid tahay nabiga inuu sidaas sameey oo kale ay la mid tahay xukmu lxadiis, xadiiskii almarfuucu loo koryeelay ila nabiy, nabigi yani xadiis nabigi loo korye. Hadalkaa markaad fiiriso wuxuu dhigmaa Cabdullaahi bin Cumar inuu ku dhaho nabigi sidaasoo samey jiri inuu ku dhaho yani la mid tahay xagga musalaxulxadiiska markii la joogo. Maxaa yeelay liannahu saxaabigu laa yaquulu, saxaabiga ma dhahaayo, laa yaquuluhu saxaabiga ma dhahaayo bira'yi, ra'y nin saxaabi ra'yigiis kama hadlo, wax walba uu sheegaya wuxuu nabigu uu ka arko. Marka sidaa daraaddeed axaadiis noocan oo kale markii la arko xadiis marfuuc ayuu noqonaa markuu saxaabiya saas yiri markii la dhahayo. Faslun furuudu tayamumi khamsa, billahi tawfiiq.